Golaha Dhaqanka Guud ee Beesha Maxamuud Hiraab ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen xaaladda Galmudug iyo isbeddelka ka dhacay maamul goboleedkaasi. Nabadoonnada waxgaradka beesha ayaa marka hore ka tacsiyeeyey xasuuqii ka dhacay Ari Caddeeye, iyagoo sheegay inay aada uga xun yihiin dadkii maatida ahaa ee halkaasi lagu xasuuqay, sidoo kalena ay u dirayaan tacsi ehelada iyo dadkii halkaasi dadkooda ay ku geeriyoodeen. Intaasi kadib waxay kulankooda kaga hadleen tallaabada uu qaaday Madaxweyne Qoorqoor, iyagoo sheegay in ay aada u soo dhaweynayaan tallaabadaas ayna ku faraxsan yihiin. Sidoo kale waxay sheegeen kabeel ahaan inay taageersan yihiin dhammaan tallaabooyinka iyo horumarka maamul goboleedka Galmudug, sidoo kalena ay diyaar leeyihiin inay ku taageeraan talo iyo tusaale wanaagsan.
Boqollada meesha joogtaahu inay wax dadkaas daaweeya oo dhaqa oo qalbigooda ka tira wixii galay ka tira oo u soo celiya wanaaggii iyo sharaftii ay shalay isku dhex lahaayeen, isla lahaayeen iyo isku haysteen u soo celiya inay ku megaan ugana kacaan fadhiga, shaydaankuna uusan ka faa'iidaysan oo sida ugu dhaqsiyaha badan, walow aan isleenahay waaba dahday intaan ka hor in laga howlgala ay ahayd, in la demiyo, la walaaleeyo, la fariisiyo ay ahayd. Hadda waxaan leenahay war fadhiga ha looga kaco, ha la dedejiyo, wanaagga ha laga shaqeeyo. Dad badan oo ehela oo qaraabaah ayaa meesha noo degan oon ku wada ognahay. Waxaan leenahay marka dhammaan kuwa waxgaareen iyo kuwa joogaba, cid walba oo walaala oo ka madax bannaan ee meesha joogtana fadhiga ha uga kacdo, ha dhex gasho hawshaas.
Dad maaragtay isla nool oo isjecel oo ismahadiya ayay ahaayeen. Dhacdadaas ka dhacday runtii leesma dhehayn waxay ka dhacaysaa deegaankaas, waxay dhacaysaa waqtigaanay dhacaysaa, leesma dhehayn, sababtoo ah waayadii ugu dambeysay gobolka waxaa ka jirta ififaallo fiican oo ma garanaysaa horumar ay tiigsanayeen iyo maaragtay inay si nabada ku wada noolaadaan. Dhacdadaas runtii meeshaa ka dhacday, dadkii ku dhintay, qaraabadii iyo dadkii ehelada ahaa waa uga tacsiyadaynaynaa. Waxaan codsanaynaa oo aan cod dheer ku leenahay, war meesha golaha dhaqanka ee meeshaa jooga, ugaasyada jooga, garaadyada jooga, suldaanada jooga, maamulka jooga oo madaxweynuhu ugu horeeyo, arrintaas si aysan u soo noqon si caafimaad qaba ha loo dhaqo, ha loo dhaqo si caafimaad qaba oo dhinac walba uu raalli ku yahay oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ay ku farxaan. Arrintaas ha loo guntado, arrintaasu yaysan soo noqon mar dambe.
Waxaan ka codsanaynaa arrintaas in si cadaalad ah oo wanaagsan oo qolo walba waxa weeye cadaaladda la tuso loo maamulo oo loo agaasimo. Marka aan intaas leeyahay, waxaan ka wadaa iyadoo la dadaalayo, haddana annagu inaan aragtideenna ku biirino Soomaaliyeed iyo islaamnimo ayaan rabnaa. Qolada laga dhintay oo xasuuqaasi gaaray xaqdarradaana waxaan leenahay, war intii dhimatay Allah u naxariisto, nabad qaata, nabad walaalihiin waxbaa inka gaaray, waana wax qoraay, wixii dhintana soo noqon maayaan. Waxaan ku baaqaynaa nabad qaata, nabaddaa Soomaali u qaada, deriskeenna u qaada, Hawiye u qaada. Marka walaalayaal, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad nabad qaadataan. Waa la dhiman jiray, waana la dhiman doonaa, nabad qaataan leenahay. Qoladii gacantooda wax ka tageenna waxaan leenahay aqbala waxa dhaqankiinu uu idi saaro oo uu ku taliyo, aqbala oo waxaad samaysaan hoggaansama, oo wixii xaqdarro wax ku dilay haddii lagu heshiiye in lasoo qabto aqbala.
Maamul wuxuu maamul ku noqdaa inuu isku Soomaalida uu ka kooban yahay. Marka wuxuu uga duwan yahay dagaalada ka dhacay meelaha kale, dagaalka meeshaas ka dhacay wax weyn ayuu uga duwan yahay oo u saameeyey Soomaaliya oo dhan. Waxaan leenahay hadday dad qaldani ay wax ka dhacaan, dad ka daba tagay lahaa jirtay.
Reer Sool ha ka daba tageen aan leenahay, arrintaas ha ka daba tageen, Allahana ku guuleeyo. Beesha reer Faqashinina waxaan leenahay nabadda qaata.
Haddii Galmudug dagaal ka dhacana, Soomaaliya oo dhanaa dagaalkaas uu ka dhici lahaa. Marka ninkii badbaadiyey waa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan leenahay jir oo joog, waana ku xusi doonaa dadaalkaagana. Waxaa weeye, insha Allahu tacaala, waa ujeednaa, Soomaalina way aragtaa. Intaa kadib, musharaxa aan qarsooneyn ee hadda GSP ay soo sharaxday, Liibaan, Liibaan, waxaan leenahay Liibaan soo dhowow. Dabcan reer Galmudug baa ku soo wada dhoweeyey, Galmudugta ku soo dhaweysaan ka mid nahay. Kursigaas haddaad ku guulaysato, walaalaha reer Maxamuud Hiraab waa kula shaqaynayaan, garabkaagay taagan yihiin, hiil yaho. Adigana intaasaan ku leenahay. Madaxweyne Cabdikariye Qorqor waxaa laga hayaa maahmaha, waxaa laga hayaa halkudhigahoo ah jiir iyo mukulaal oon isjeclayn isma jecla, waa la yaqaanaa, ayaan isku haynayaa. Adiguna halhays la imow oo Galmudug waxaad iskugu hayn lahaydna adnaguna la imow halhays fiican.
Gobolka Galmudug runtii wadnaha farta lagu hayay in muddo ah waxaa ka jiray loolan siyaasadeeda ka jiray. Waxaa laga baqayay sidii Koonfur Galbeed oo kale inay ka dhacdo. Ilaahay kama dhigin, Ilaah ku mahadsan. Marka xiga, madaxweynihii talada hayay Axmed Kaariye Qoorqoor runtii iyo intii la talisaba waa mahadsan yihin garashadiisa iyo tanaasulkiisa iyo udnaxidda iyo udiirnaxidda oo u diirnaxay gobolkaas oo odaga ka ahaa ummadda Soomaaliyeed oo 11-ka qabiil ka kooban iyo martidooda iyo dariskooda. Hadduu dhib dhaco ayaga kuma koobnaadeen. Waa uga mahad celinaynaa, waa ku mahadsan yahay. Sidoo kale waxaa mahad leh fursad qaaliha oo dheer ayaa la siiyey Qoorqoor laftiisa iyo intii la talinaysay. Waxaa mahad leh dowladda dhexe lafteeda oo ugu horreeyay madaxweynaha dalka. Way mahadsan yihiin ayaguna fursadda iyo runtii dadaalka ay geliyeen oo ay isku fududaanin inuu isku dhac meesha ka yimaado. Ayagana waa ku mahadsan yihin, ooga mahad celinaynaa.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii shacabka Soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen dadkii ku nafwaayey dhacdadii murugada lahayd ee ka dhacday Are Caddeeye. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu intii dhimatay naxariistii Jannatulfirdows uu ka waraabiyo, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo, caafimaad uu siiyo. Runtii dhacdadan waa dhacdo murugo leh, waxayna xanuun ku tahay qof kasta oo jecel nabadda, walaaltinimada. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada, odayaasha dhaqanka, culimmada, waxgaradka, dhallinyarada iyo bulshada inteeda kale in ay ka shaqeeyaan xoojinta nabadda, iscafinta iyo wadahadal, kana fogaadaan wax kasta oo hurin kara colaaddaas. Nabadda waa tiirka iyo horumarka wadahadalka iyo wada noolaashaha. Sidoo kale tacsidaas ayaan u diraynaa walaalaha Are Caddeeye, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ka dhacday tiiraanyada leh, aadna aan uga xunnahay annagoo ah beesha Maxamuud Hiraab. Waxaan ka codsanaynaa maamulada, maamulka ka jira iyo odayaasha aan soo sheegnay, dhammaan dadka bulshada oo dhan inay arrintaas u gacan xoogle ay ka geystaan qaab walba ay u geysan karaan. Waana rajaynaynaa, waana ku kalsoonnahay maamulka Waqooyi Bari inuu arrintaas wax weyn ka qaban doono, runtii war farxadlana uu ka soo yeeri doono, waana ku talinaynaa insha Allah. Sidoo kale waxaan ayadana bogaadinaynaa runtii dhacdadii ka dhacday Galmudug oo runtii aad looga walwalsanaa siyaasaddeeda iyo meesha ay ku dambayn doonto. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Madaxweyne Qoorqoor oo runtii arrintaas tanaasul taariikhiya ka muujiyey, nafuurnimo ah, runtiina aan laga baran madaxweyneyaasha qaarkood. Arrintaas waa arrin muhiim ah, shacabka reer Galmudugna wax weyn u gasha iyo shacabka Soomaaliyeed, waana arrin ku dayasho mudan.
Annagoo ah beesha Maxamuud Hiraab, arrintaas waan bogaadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa cid kasta oo uga dambeyda Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, in arrintaas madaxweynenimada ah in aan bahalkii sheeg asagana aan ku ayidayno inuu raaco waddadaas iyo sida u wanaagsan Galmudug kana dhiso dhan walba oo siyaasadeed ama dhaqaalo. Waan rajaynaynaa in arrintaas ay meel wanaagsan ay ku dhammaan doonto insha Allahu. Waxaana gobolka iyo dhammaan meelaha ku nool ugu ducaynaynaa nabad iyo horumar buuxa in ay gaaraan dhammaan iyo guud ahaan bulshada reer Galmudugba. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.